الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى markuu mahad celinayaa xafladan qiimaha iyo sharafta iyo maamuuska badan ee nabigeena suubban calayhi salaatu lagu weyneeyahay Ilaahay naga soo qayb galina makaniilahaas markuu aan mahad celinayaa. Mar labaad waxaan mahad celinayaa culimadiinka sharafta iyo qiimaha badan ee xafladda nagala qayb qaadan doona haddii Ilaahay idmo, xakamtooda iyo nuurkooda anwaartoodana meesha naga soo gudbin doona haddii Ilaahay ka raali noqdo. Ayana waxaan leeyahay jazaahum Allah axsana jazaa, ama mar midka ugu wanaagsan Ilaahay ku abaalmariya ayaan leeyahay. Waxaan codsanayaa dadka mushamiriinta ee meesha fadhiya xafladda nabiga ka soo qayb galay inay yacni xafladda yacni heerkeeda naga ilaaliyaan, dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan, buuqa ay naga yareeyaan, si aan isku dhegaysanno oo yacni wax u kala qaadano, u kala faa'iidaysano. Culimmada yacni khayrka meesha ay naga soo jeedinayaan si nuurkaas aan uga dhuuxno, aan uga caanfalno Ilaahay isaan ka rajaynayno. Waxaan rabnaa yacni xafladda yacni akhlaaqdeeda in la ilaaliyo iyo la fayadhowrahan ilaalinayna, la dhegaysto shiikha, culummada yacni wacdinaysa wacdigooda la dhegaysto. Waxaan ku furayna wax lagu furto wuxuu khayr ka badnaa ee Qur-aanka Ilaahay kariimka ah noo akhri doono maalimaha shiciisi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر. محمد مفتاحه بسم الله وبحمد الله مع الخبر. محمد رسول لرب العلا لكافة خلق بلا نكر. محمد بعثته عامة على العالمين حتى الشجر. محمد مولده مكة وهجرته طيبة الغرر. محمد أسري من حرم إلى الإيلياء والحرر. محمد معراجه ثابت بالنص الحديث مع العبر. محمد فاق جميع الورى حتى المرسلين ذوي الفخر. محمد من آدم دونه ومن بعده فعجب للخبر.
محمد أمته خيرة لكل القرون مع الزمر. فمنهم شمس كأصحابه وكالغوث الجيل عبد القادر. محمد عصمته محتم صغيرا كبيرا بلا نكر. محمد محبته واجب من المؤمنين على البشر. محمد بغيضه كافر يعذب دوما على الجمر. محمد غسيم خير الورى ومعطي الحقيقة ذو الكبر. اللهم صل على الهاشمي بألف ألوف بلا حصر. اللهم صل على المصطفى بعد النجوم مع الشجر. اللهم صل على الكامل بعد النساء مع الذكر. اللهم صل على الأنور بعد رضاك مع القدر. اللهم صل على الأمجد بعد الحصاة مع المدر. اللهم صل على العاقب بعد معلوماتك الغرر. محمد بشر لا كالبشر بل هو ياقوت بين الحجر. بل هو ياقوت بين الحجر. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار أجمعين. وبعد، فيقول الله جل وعلا في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, isnagu isugu kaana keenay xafladan qiimaha badan oo dad nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam ay ku bixiyeen maalkooda iyo waqtigooda iyo dhaqaalahooda, oo uu yahay sababteeduna uu yahay la qaybsiga dadka muslimiinta lala qaybsanayo farxadda iyo shukrinaqa ummadda muxamediyada ah meel alla meeshay joogaan ay sameeyaan bisha tan oo ah bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu nicmeeyey annaka Iyo caalamka intiisa soo hartay nicmo adduunka soo marta midii ugu fadliga badneed oo ahayd wilaadatu sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna oo la dhalay bishatan. Haddana xafladan waxayba usii dheer tahay ayada maalintii nebigu u dhashay sala allahu calayhi wasalam oo ahayd maalin Isniina ahayd, fajarka qubay horyarowgiisa ayaa maanta lagu soo aadiyey xafladatan. Marka xafladan waafajinteedu waxa weeye waa wax aada iyo aada u fiican, waxa weeye waa wax soo xaadiritaankeeda ajir weyn laga helayo. Maxaa yeelay waxay ku dareensiinaysaa inaad nabiga jeceshahay sala allahu calayhi wasalam, inaad nicmada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa nicmada aad ka shukrinayso ayay ku dareensiinaysaa. Ilaahina wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofkii weyneeya Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda, qofkii weyneeya, arrintaasi waxay ka mid tahay taqwada Ilaahay ayay ka mid tahay. Marka arrintan qiimaha badan Ilaahna soo waafajiyey oo noo suurtogeliyey, Ilaahaas ayaan u mahad celinaynaa. Meesha dad kalena ay u aaminsan yihiin shaydaan iyo nafsadooda sababteeda inay tahay bishaani bil waxa weeye adduunka uu ka dhaco wax xun uu ka dhaco, oo markii bishaan la gaaro dad ayaa makaroofanayaasha rakibta, u rakibta inay muslimiinta ay ka hor istaagaan nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala caalamka ugu nicmeeyey shukrigeeda yaa inaysan muslimiintu la imaan. Dadka Ilaahay subxaanahu watacaala sida nafsadda iyo shaydaanku ay u lumiyeen, yaa Ilaaha aan saas naga dhigin ayaan ku mahad celinaynaa subxaanahu watacaala. Dadkaasi waa dad lunsan, maxaa yeelay waxa weeye waa dad kowda hore guda waayey nicmadii Ilaahay uu u galay subxaanahu watacaala shukrigeedii dad guda waaye wey. Ilaahay wuxuuna amraa shukriga inaanu gudanno, wuxuuna amray Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadii ouna siiyaba inaanu ka shukrino. Nebiguna wuxuu ahaa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku nicmeeyey midda ugu weyn ayuu ahaa. Ilaahay wuxuu uhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad igu shukrisaan nicmada waan inii siyaadinayaa, haddii aad nicmadeyda ku shukri weysaanna yaa aniga cadaabkaygu waa daran yahayoo haddee waxba inii siyaadin maayo, tii hore inaan inka gooyo ayaa la arkaaba. Marka kowda hore dadkaas nabiga sala allahu calayhi wasalam oo nicmo ah yaa ayay ka shukri weysan yihiin. Marka waa dad ugu talagalay in ay Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka caraysiiyaan, nafsadoodana ay sabab ugu noqdaan Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadii hore uu siiyey inuu ka gooyo. Marka dadkaas waxaan leenahay waxaa ini haaya waxa weeye waa jahli. Jahli baa ini haaya. Jahligu waxa weeye waa cudurrada qofka ku dhaca midka ugu xumaanta badan weeye. Jahli wax ka xun lama arko. Wax Ilaahay lagu caasiyo oo jahli ka weyn ma jiraan. Dadka jahli baa haya. Ilaahay uga baqa ee nafsadiinna iyo nebiga iyo dadka kaleoo muslimiinta ah. Ilaahay uga baqa subxaanahu watacaala, oo nebigiinna oo ahaa nicmo Ilaahay oo inkugu nicmeeyey midkii ugu weynaa ahaa, nicmadaa ka shukriya. Dadka muslimiinta ah shukriga ha u diidinina, dadka muslimiinta ah ha ku gaalnimo xugminina. Ilaahay uga baqa arrintaasoo dhan. Nafsadiinnu xaq bay inku leedahay, nebigu xaq ayuu inku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Dadka muslimiinta ah waxa weeye xaq bay inku leeyihiin inaadnaan lumin, waa waxa waajiba inku leeyihiin. Ka daaya waxaas dadka diinta dhan ha u gefinina, ka daaya. Hadda waad aragtaa meel alla meesha ay joogaan way ka dhawaaqeen, waxay leeyihiin bishaan shirki baa la samaynayaa.
Warsaa bishan shirki lagu samaynayaa waxaa weeye waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay caalamka dhan inuu ka zuuliyo shirkiga iyo jahliga. Waad ogeydeen bishaan markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabigeenna uu soo saaray oo adduunka Ilaahay uu ku soo biiriyey, calaamooyinkii gaalnimada kulli waa go'een. Debkii la shidahayey 2000 oo sano la shidayey oo hal habeen aan damin, yaa waad ogtihiin, oo la caabudayey oo reer Furus ay caabudayeen, waad ogeen habeenkaasi waa dame. Bal meeshii debka uu ku shidhnaa biyo ayaa ka soo fashiiqay, biyo ayaa ka soo baxay. Arrintaas waxa weeye waxaa laysku tusinayaa bishaani inay tahay bishii shirkigu dhan uu zuulayay inay tahay ayaa laysku dareensiinayaa. Sidaasoo kale asnaamtii la caabudayey oo Kacbada oo meesha waddanka Ilaahay u abuura meesha ugu qiimaha badan ah, xilligaa waxaa ku jirtaa layidhi 360 sanam ayaa ku jireen. Afgembiyay u wada dhaceen habeenka markii nabiga la dhalay sala allahu calayhi wasalam, afgembiya usoo wada dhaceen. Maxaa laysku tusinayaa? Qofka haddii afgembi loo rido waa dullayn, inuu dulloobay oo aan ilaahnimo dambe loo ictiraafi karin oo arrintiisu ay soo gabangaboobayso ayaa lagu ishaarayay. Sidaasoo kale boqor kasta oo adduunka joogay yaa oo gaal ahayoo qiimo badan lahaa oo ilaahnimo loo caabudsanaa, se waad ogtihiin dadka madaxda waa la caabudi jiray wey. Ninkii indhoolka ahaa, adigii xadiidkii dheeraayo Riyaadu Saalixiinka meelaha ugu horreeyay uu ka qorayay, yaa waad ogeedo, waa kii yidhi: "War mar ilaah anigaan ahayn baad leedahay?" Dadka boqoryaasha waa la caabudi jiray. Boqoryaashii mid kasta sariirtiisii ayaa afgembi baa ula dhacday. Intaas waxaa laysku dareensiinayaa yaa waddanka inuu shirkigu uusan ka shaqay doonin baa laysku dareensiinayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishii uu Nebi Maxamed oo ugu soo darisiiyey caalamkan inuu gaalnimada uu la diriro, uu ka zuuliyo, yaa jahliga kale uu ka zuuliyo, miyaa noqotay shahru shirki? Miyay noqota wey? Bishaani shahru shirki ma ahan. Dadka odhanaya bishaan waa shahru shirki, waxaa la odhanayaa: war bishaani waa shahru towxiid wa shahru tacdiim, waa bishii towxiidka, waa bishii Ilaahay Nebi Maxamed in la waxido uu soo saaray, waa bishii Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu watacaala u weyneeyo lagu weyneynayo weeye. Yaa bishaani bil ma ahan gaalnimo wey.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam xalfadaha loo qoobanayo waxay ku saabsan yihiin in dadka looga sheekeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay, qaabkiisii, sifaadkii uu lahaa, in la jeclaado ma waajib baa muse waa sunna, waxa ay tahay qaabka loo jeclaanayo. Waxaana lagu gaarayaa oo intaas looga dan leeyahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu daydo. Haddii qof aada aqoon magaciisa keliya aad maqashay iyo qof lagaa sheekeeyey, saxaabatu rasuulillaahi waxay ku dadaaleen nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa meeshuu u fadhiistay inay noo soo qoraan iyo meeshuu maray 23kii sano ee nabigu uu risaalada faafinaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii la joogtay ayaa noo soo gudbisay, taabiciintii baa ka soo qaaday, qarnan fa qarnan saas bay ay nagu soo gaartay. 1400 sano ayaa hijiradii laga joogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba 40 iyo xoogaa. Hadda waxaa moodaaba in markaanba nebigu unu dhex joogo calayhi salaatu wasalaam, sida aan u hayno nebiga sifaadkiisii, meeshuu maray, qaabkiisii, intaasna Ilaahay fadligiisa iyo culummadii diinka soo xambaartay oo gelisay awood iyo juhdi gelisay ayay nagu soo gaartay. Sida ay rabaan dadka qaar, ama kufaar ha noqoto ama qolooyin bidcaa ha noqotee, In la qariyo haddii saas ay suurtoobi lahayd, maqal buu nagu noqon lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, maqal ayuu nagu noqon lahaa. Laakiin hadda ilmaha yaryarkaabaa noo tirinahaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii la yihahdo siiradiisa ha laga sheekeeyo, ma la koobi karo, laakiin kalimatan aw kalimatayni. Nabigu calayhi salaatu wasalaam magaciisa horta waxaa la yihahda Muxamed, aabihiisna waxaa la yidhaha Cabdullah, aabbihiisa labaadna ama awowgiis Cabdulmutalib. Ilmiga yarka ahoo qur-aanka dhigtay xataa aan welihii kaa dabaran ayaa kuu sheegay haddaa weydiisay nabiga abtiriskiisa calayhi salaatu wasalaam. Intaasna waa dadaal ay culummadu ay u soo dadaaleen, waxayna naga mudan yihiin inaynu niraano Ilaahay ha u naxariisto culummadeennii oo naga hormartay iyo kuwa hadda noo joogana Allaha noo xafidiyo.
على محمد يا رب صل عليه وسلم. في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم. اللهم صل على محمد. قلبي يحين إلى محمد ما زال من وجود متيم. صل على محمد. ما لي حبيب سوى محمد غير الرسول النبي المكرم. صل على محمد يا رب صل عليه. شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تهيم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه.
في الحشر شافعنا محمد منجي الخلائق من جهنم.
اللهم صل
على محمد
يا رب صل عليه.
ميلاد سيدنا محمد أم القرى بلد المعظم.
صل على محمد يا رب صل عليه.
أحيا دجى زمنا محمد مولاه سلمه وكلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه.
أدعوك حمد يا محمد يا سيد الرسل المقدم. اللهم صل على محمد. أدعوك حمد يا محمد يا سيد الرسل المقدم. على محمد يا اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي ينعم.
يا رب صل على محمد يا رب صل عليه.
أرجو شفاعة من محمد لو كنت أرتكب المحرم. صل على محمد
يا رب صل عليه.
من جاء وملجأنا محمد يوم الهوان به تحشم. صل على
محمد يا رب صل عليه.
والنور جاء به محمد والحق بي وإن تكلم. صل على محمد. أعلى سماء سماء محمد جبريل قال له تقدم. اللهم صل
على محمد يا رب صل عليه.
والجند حين غزا محمد منهم ملائكة تسوم. أنا بودي والدين ظهره محمد والكفر أبدله فهدم.
صل
على محمد
يا رب صل عليه.
صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. صل على محمد يا وصلى الله على محمد وعلى صحبه وسلم.
صل على محمد يا رب صل.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله.